Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaarka ama waxay ku gataan, bangiyadii waa diideen inay u furaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay khiyaarta meel walbaad joogtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnay inaan xadiidkii maanta soo gelina sharaxno. Hal mar isuga. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, waa idin wada salaamay. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo. Insha Allah tacaala waxaan rabnay maanta xadiidkii oo saaki aan soo geliyey oo xadiid alkurb, qofka walwalka xadiidka ka qaadaya, kaasaan rabnay maanta inaan sharaxnay insha Allah tacaala. Waa idin wada salaamay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allah ku xifdiyo. Maasha Allah. Codka see waa? Ii sheega codka see, ma maqluysiin? Codka see waaye? Codka ma maqluysiin? Codka ma maqluysiin? Taasaan rabaa inaan ogaado. Haa mise maya? Haa, okay, maasha Allah. Ayib, khalaas, insha Allah tacaala waxaan gelaynaa xadiidkii. Marka xadiidka maanta soo gala, Rasul sal alay wasalam wuxuu yidhi, Ibn Cabaas radi Allahu canhu ayaa wariyey, wuxuu yidhi Rasuul sala Allahu alayh wasalam markii kurba qabato ama walwal markuu qabto ama murug ay qabato, wuxuu samayn jiray Nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Laa ilaaha ila Allah." Fiiriya, maantaan soo geliyay, qofkii rabo wuu xifdin karaa meeshay ku jirta. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim. Allah waa cadiim, Allihii weynaa waaye, waana xaliim. Labadaas magacoo lagu bilaabay meesha. Kadib qeybta ku xigta waxaa waye laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigii weynaa lahaa haddana lagu xijiyey, rabu alcarshi alcadiim. Haddane laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Bukhaariyana xadiidka soo saaray. Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala wuxuu yihi Rasuul sal lay slam wuu ku duceysan jiray ducadan. Laba mid waaye. Marka wuu ku duceysan jiray markii mushkilo ku dhaco, ducadan uu aqrin jiray, kadib wax allaala wuxuu rabo Ilaahi weydiisan karay. Mid waaye. Midda kale culummada ay dhaheen waxa waaye tan keliya Rasul sal slam ku duceysan jiray. Maalin ayaa la weydiiyey Rasuul, ninaa la weydiiyey, saxaabi oo taabiciyaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: duco ma ahane, tan ammaan waaye, duco ma ahane, maxaa duco loo dhahay? Ammaanba waaye duco, yani duco ma waa dikri waaye. Ilahi subxaana wa tacala keliya laa ilaha illa Allah alcadiim alxaliim, laa ilaha illa Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa Allah rabu samaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Kulli waxaa waaye waa iska waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Ilaahi subxaana wa tacaala ammaankiisa waaye, laakiin ma ahan maxaa loo dhahay duco loo dhahay, maxaa duco loo dhahay. Ninkii saxaabi oo taabici Cuyeyna u ahaa, Ibnu Cuyeyna, wuxuu yidhi waxaa jiri jira, yidhi, hadda ka hor nin ayaa nin u yimid uu yidhi, wuu ammaanay.
Markuu ammaanay kadib ayuu wuxuu ku yidhi: "Wixii maalintaas ka dambeeyay waxaa rabtid i weydiiso, waa ku siina. Wixii maalintaas ka dambeyso waxaa rabtid weydiiso, waa ku siina." Macnihiisa wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi beyt gobayuu sheegay, wuxuu yidhi: "Adkuru xaajatii am kafaanii xayaa'uk? Adkuru xaajatii, waxaan u baahanahay ma sheegaa, am kafaanii xayaa'uk, ama waxaa ku kaafinaya waxaa xishoodkaaga ayaa wax walba kaa kaafinayo. Fa ina shiimatuka alxayaa'u, shiimadaada waa xayaa, waa xishood waaye. Idaa athnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudika athanaa'u." Qofka hadduu hal mar ku ammaano wax allaale waxaa rabtid waa siin, wuu hela, wuu kaa helaa. Idan ninki sheekh marka wuxuu yidhi ibni aadan la ammaanay, fa hada makhluuqun. Markii haddii makhluuqan haddii la ammaanay hadduu saan samaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala caliga ahaa kabiirka haddii la ammaano, maxay idin la tahay, yidhi. Marka maxay idin la tahay? Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala duco waaye tan oo aada u wanaagsan loo baahan yahay qofka. Cod kalema maqloy maa dhahday? Cajiib, mi maqloysi miya?